Soo dhaa asxaabteeda, channelka subscribe la video la karta, muuqaal kala share gareeyo, channelka kor ha loo qaado. Nimankii Manchester United ayaa Chelsea horta iskoor ku filan. Ani bareejo dhan waaba neceb haba. Ani awalan ba ogaa Manchester United iyo Chelsea la iskoor keenay. Chelsea abroonba reer Manchester oo saan dax kuudiin kuudiin adinkayna taalaa. War kaalin 13aad inay ku jirta umalada Manchester United, Chelsea meesha ku jirta afaraad. Yahu walla cidaan meel ka habaarayin ma ogi, ma ogaan reer Manchester. Chelsea saddex dhibcood oo ku tashanaya reer Manchester, laakiin qaca la geysiiyo. Chelsea waxay dhahdaa anoo soo caafimaaday. Chelseadii hore, Chelseadii hore mihi, Chelsea dhibcada lagu tashi jiray mihi, Chelsea wax kale ahay. Marka Manchester United inkastoo ninka Bruno Fernandes oo gool siiyey, laakiin xay kugu tahay guuldarrona may qaadan, guuldaro lama garaacin oo bareej galeen. Bareej hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic Manchester United xigtiri mayso. 12aadii meelahaas ku jirta 13aad. Chelsea halkii dhibacyada dhag yaab. Ilaa hadda waxaa yaabanahay tirada horyaalka si loo kala jiro. Liverpool una ku jirto, two Manchester City ku jirto, meesha Arsenal ay ku jirto shanaad. Alla cidii maxaa ku dhacay? Xagee leen kasoo habaaray? Waryahay, mageed baa waxin kusoo mudo. Anu waa yaabanay ilaa hadeere. Arsenal waxay ku jirtaa lagu yiri shanaad, Chelsea afaraad imaatay. Walle waraa jira. Chelsea waa iskeentay. Ani horaa inii dhahay Chelsea, Chelsea maxay tiraysaa? Chelsea kan waa Chelsea, ha ka shakinina. Chelsea waa Chelsea, mar walba iskeeni kartaa, mar walba imaan kartaa. Kooxdu waqtiga hadduu waqtiga hadday kooxda si xun ku noqoto, dee ay waqti xun gasho, maaha inay kooxda isku baabaeyso. Chelsea soo noolaanaysaa. Way kulanka Manchester United, haddiisan Manchester United ay baa laga adkaaninba, Chelsea la garaacin, difaacka ay iska dhiciyeen, ay bareeja qaateen, meel bay u socotaa. Markaas way iska caddahay. Waxaa u maleynaa Chelsea intee ugu jirtaa horyaalkii hogaaminaysa inay ka dhacdo. Ilaa hadda ayaa baraan Chelsea ujeeda waxbay soo wadaa tii Liverpool yacayac iska dhigaysay, inkastoo dhibcaha laga qaatay, balse Manchester United iyo Chelsea bareeji ku heshiiyaan. Manchester United halkaa dhibic qaado, ana Chelsea waa halkaa dhibic ba qaadanaya. Halkaa halkaa nuu kala wad, waa ismarxabeen, nuu kala wad halka bareeji ku heshiiyeenba. Ana bareeji ma rabna, anaga bareeji ma rabin. Daawadayaasha haddaan nahay mid in la bakti ma rabna, halkaas looga dhago waa nagu adkeeyeen dee. Chelsea nin bareeji ku heshiiyeen, waxay leeyihiin kuwii kuraastii bay ku fadhiyaan, mid la garaaca bay doonayaan. Aniguna bareeji baan ku heshiin ciyaartiis. Laakiin reer Manchester United ciil bay u dhimi rabaano inay saddex dhibcood ka qaataan bay rabeen kooxda Chelsea, laakiin waa u noqon weyse. War Chelsea ma aha ile Chelsea hore ma oo Ingiriiska dhibcada ku tashanayeen. Reer Manchester waa faanteen, faankiinane waa la ku yaqaana. Chelsea garaacayna, kana ka dhacayna, saddex dhibcood ka qaadanayna, wax ku dhacay indhaha la ka daawada xaa ka xaaba baraaja lama faanaa nagu tisheen maamaane. Marka labada kooxba waxaan leeyahay inta taageerto hambalyaan leeyahay, maadaama baraaja ku heshiiyeen. Nimankii Tottenham Aston Villa intay qabteen cajiimeena ku dhahay 4-1 ciyaartoy lagu soo dhimay Aston Villa. Aston Villa waxaa helay ilaa hadda ayaa banaani. Aston Villa oo loo soo socdaa hoos ay aadata hoos sidaas si maaha dee. Aston Villadii oo Bayern Munich soo garaacaysa Tottenham, dhagax soo dhigaysaa, dhagax garaacaysaa, isma lahayn be. Marka Tottenham daafeed ku joogtaan, hambalyo ayna leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Aston Villa iyo Tottenham kulankooda waxaa isla kulan xiiso badan oo noqon doonaa dee, dhib badan oo la isku rafaado oo Tottenham oo dee Aston Villa kulan cajiib wax dhex mari doonaa, balse kulanka hal dhinac u dhaca, 2-1 markay ciyaarta maraysaa kaniya jabaan. Sababta hata waxaan isla meeshaan dee waxaa wax kasoo Tottenham waxaa leeyahay meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Barcelona fariis hogaanka waa sii dheereysanay. Team Barcelona waxaan leeyahay meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo, hambalyo. Barcelona oo hogaamiyaasha La Liga, oo hogaamiyaasha ugu sarreeya La Liga sanadkan, waan ku guuleysan doonaa horyaalka La Liga. Indhaha Real Madrid ka arkaya, indhaha Atletico Madrid ka arkayo, indhaha horyaal raba maaha. Inkastoo Atletico Madrid ay laba gool ku badisay, balse Barca hogaanka waa sii dheereystay. Dee soo orday leedahay soo gaartiin. Marka daayaasha Barcelona waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalka muuqaal inta kun doona siyo nabadgelyo, bye bye.